بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: حدثنا عبد الله بن محمد المسندي الجعفي قال حدثنا يحيى بن آدم الكوفي قال حدثنا أبو بكر بن عياش المقرئ الكبير قال حدثنا أبو حسين وعثمان بن عاصم قال حدثنا أبو مريم عبد الله بن زياد الأسدي قال wuxuu yidhi Abu Maryam: lamaa saara markuu socday Dalxatu iyo wa Zubayr iyo wa Caaisha ila Albasra, magaalada Basre markay aadeen oo halkaa ay u socdeen. Horena waanu soo qaadanno sababta Caaisho iyo dadka la socda ay Basre u tageen waxaa weeye liajli alislaax, islaaxay meesha u tageen. Xaafidkuna raximah llahu tacaala sharaxiisa waa tii aanu ka akhrinaynay, Ibnu Kathiirna fi lbidaaya waannihaaya ayuu ku caddeeyey sulux ayay u tageen meesha. Lamaa saara markuu socday Dalxatu wa Zubayru wa Caaisha ila Albasre markay u socdeen, bacatha Caliyun, Sayd Cali wuxuu soo diray Camaara bna Yaasir iyo wa Xasana bna Caliyin oo wiilkiisii ah, labadaasuu soo diray. Faqadimaa calaynaa, labadaasi dusheenna waxay u soo galeen Alkuufa, magaaladii Kuufay yimaadeen. Fasacidaa labadoodiiba almimbara, mimbarkii masjidkay koreen. Fa kaana Alxasanu bnu Cali wuxuu ahaaday fowqa almimbari, mimbarka dushiisa, fii aclaahu acla almimbari, mimbarka meesha ugu sarraysa ayuu isagu fadhiistay. Wa qaama Camaarun, Camaar isaguna waa istaagoo asfala meel ka hoosaysa min Alxasan, min mowqifi Alxasan, Xasanka mowqifkiisii uu markaa ku taagnaa meel ka hoosaysa ayuu markaa isaguna uu istaagay Camaar. Wuxuu sidaa markaas u yeeli ikraaman liaali beyti Rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Yacni labadooduba mimbarkii ayay joogaan, laakiin mimbarka meesha ugu sarraysa waxaa la saaray Xasan bnu Caliyin. Camaarna wuxuu yidhi: waa inaan kaa hooseeyo, waan hadlaynaa laakiin waa inaan kaa hooseeyo, maadaama aalu beytkii nabiga sala allahu alayh wasalam aa tahay oo nabigu awoowo uu ku yahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Faijtamacnaa ilayhi, markaasaan u soo kulannay Xasan xaggiisa ayaan ku soo kulannay, maadaama meesha khudbo laga jeedinayo waan soo aruurnay. Fa samictu Camaaran, Camaara markaa hadlay marka oo khudbadii loo dhiibay. Fa samictu Camaaran, Camaar ayaan maqlay, yaquulu xaal u leeyahy Camaar: ina Caaisha qad saarad ila Albasra, Caaisha waxay u soo socdaashay Basra. Wallaahi yaan ku dhaartaahe, innahaa Caaisho la zawjatu nebiyikum, waa nebigiina sala allahu alayh wasalam zawjadiisii, fi dunya waalaakhirana zawjo u ah rasuulka sala allahu alayh wasalam. Isagoo ka hor jeeda Camaar oo safka Cali uu Camaar isagu ku jiraye, oo marka safka ka soo hor jeeda Caaisha ayuu isagu ku jiray Camaar. Maca daalika manqabadeedii iyo sharafteedii bannaankuu soo dhigay, isagoo safka Cali markaas ku jiray, manqabadii umuna Caaisha iyo ammaantii xaqa ay u lahayd ayuu khudbo ku jeediyey. Wuxuu yidhi: wawallaahi innahaa la zawjatu nabiyikum sala allahu alayh wasalam fi dunya waalaakhira, walaakina Allaha tabaaraka wa tacaala ilaahay ibtalaakum, waa idin imtixaanay meeshaan, laakiin imtixaanaa ka jiru yidhi, iyadoo zawjadii nabigeena sala allahu alay wasalam addunya aakhira ay tahay, laakiin imtixaanaa jiru yidhi. Ilaahay waa idin imtixaanay liyaclama, ilaahay si uu ogaado, iyaahu, damiirkaas xaafidulcayni wuxuu u celiyey Sayd Cali, saasuuna isagu rajaxay, Sayidina Cali ayuu u celiyey. Ibtalaakum, ilaahay waa idin imtixaanay, liyaclama, ilaahay inuu ogaado, iyaahu Sayd Cali miyaa tudiicuuna addeeci doontiin, am hiya mase Caaisho. Meeshaan ibtilaa ka socotuu yidhi Sayidina Cali, in marka aad addeeci doontaan iyo umuna Caaisha in la addeeci doono ayaa ilaahay imtixaan meesha ka wadaa mooye, Caaisho ammaanteedii ma qarsoonu yidhi, waa zawjadii nabigeena sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadathana Ibnu Abi Qaniya can Alxakam, waa Xakam ibnu Cutaybi ula jeeda, can Abi Waa'il qaama Camaara istaagay calaa mimbari Alkuufa, fadakara, markaasuu wuxuu sheegay Camaar Caaisha, wadakara masiirahaa, socdaalkeedii Basre ay u soo socdaashana wuu sheegay. Wa qaala, markaasuu Camaar wuxuu yidhi: innahaa zawjatu nabiyikum sala allahu alayh wasalam fi dunya waalaakhira, walaakinahaa Caaisho mimaa ayay ka mid tahay ubtiliikum laydinku imtixaanay. Imtixaana meesha ka socda uu yidhiyo, imtixaankaasaa uunu ilaahayna geliyey mooye, ammaanteeda iyo sharafteeda iyo manqabada ilaahay agtiisa ay ku leedahay waan ognahay, waanu qirsannahay ayuu markaa ula jeedaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثna bdl bn almuxabar albasri qaala xadaثna Shucbatu qaala akhbaranii Camru bnu Mura Alkuufi qaala samictu Abaa Waa'il yaquul dakhala Abu Muusa, Abu Muusa Alashcari ula jeedaa, Abuu Muusa Alashcari iyo wa Abuu Mascuud, waa Cuqbatu bnu Caamire, labadooduba waxay u soo galeen calaa Camaar. Camaarna markaas safka Sayd Cali ayuu markaa ka dagaalamayey. Marka Sayidunaa Cali in isagu markaa musiib ahaa oo xaqu micigiisa uu ahaa waxaa tusinaya Camaar waxaa dilay yacni jamaacadii Sayidunaa Mucaawiya ayaa dileen. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: sataqtuluhu alfi'atu albaaqiya. Camaar waxaa dili doona qolada markaas yacni gardarrada wadda ayaa Camaar dili doona, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Camaarna waxaa dilay Sayidunaa Mucaawiya, jamaacadiisii ayaa markaas dileen. Laakina Mucaawiya kaana mujtahidan. Mucaawiya markaa ijtihaadu ku socday, adduunya doon iyo mulki raadin iyo midna ma ahayne, isaga nafsadiisu wuxuu markaa dagaalkiisa uu ku bilowday, wuxuu raadinayay dhiiggii Cuthmaan ibnu Cafaan hala soo gacan geliyo dadkii dilay Sayidunaa Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu dhahay. Sayidunaa Cali isaguna wuxuu dhahayay baycada aan hormarinno, oo marka hore horta dowladda ha la fariisiiyo, baycada ha la hormariyo, markaa kabacdi owliyaa u dam, dadkii dhiigga iska lahaa, markaa kabacdi ha soo dacwoodaan. Marka sidaasuu yacni dagaalku isaguna uu ku bilowday. Wa Abuu Mascuud calaa Camaarin, Camaaray labadooda u soo galeen, xaysu makaanay ugu soo galeen bacahahu Camaar Caliyun uu diray ilaa ahlilkuufa uu u diray, oo Sayidina Caliyaa soo diray Camaar Kuufa u soo diray, yastanfiruhum xaaluu ka bixin dalbayo ahlu Kuufa Sayidina Cali, waa liqitaali jamaacati Caaisha. Markaa yacni dagaalka aan u baxne soo baxa uu Sayid Cali iyo ahlu Kuufa ayuu leeyahay hala soo baxo, maadaama dagaal uu bilowdo, wuxuu rabaa jamaacadiisa inuu markaa jamaaco badan uu ku soo kordhiyo Sayiduna Cali. Fa qaala, markaasay waxay yidhaaheen Abuu Muusa Alashcari iyo Abuu Mascuud: maa ra'aynaaka Camaarow, kuma aanan arkin, atayta xaal aad la timid amran amar, amarkaasoo akraha loo nacay badan yahay cindanaa agteenna looga nacay badan yahay min israacika degdegtaada fii hada alamri, sha'nigan aad ku degdegayso, amri alqitaal, mundu wakhtigii laga soo bilaabo aslamta Camaar aad soo islaamtay. Maalintii aad soo islaamtay nin fiicanan kugu niqiine, laakiin waxaan la yaabanahay degdegta iyo dagaalka abaabulka aad waddo iyo dagaalka maaragtahay aad ku jirto iyo hawshan maad ka fadhiisatid, saasuu ku yidhaaheen. Fa qaala Camaar isaguna wuxuu yidhi: maa ra'aytu minkumaa, anna labadiinna idinkama arkin xaggiinna, mundu aslamtumaa markaad soo islaamteen laga bilaabo, amran amar, amarkaasoo akraha cindii agteeda looga nacay badan yahay min ibdaa'ikumaa gadaalmariddiinnu can hada alamri aad ka gadaal marteen. Oo isaguna dhinaca kale ayuu rabaa inuu u leexiyo safkii Sayidina Cali inay soo galaan. Anna maalintaas soo islaamteen laga bilaabuu yidhi wax aan ka necbahay ma jiro arrinkan Sayid Cali in markaa loo nusreeyo oo garabkiisa la istaago aad ka daahdeen dhana la yaabanahayu. Wa kasaahumaa, labadoodii marka waxaa yacni siiyey oo u labisay Abuu Mascuud wey faacilku, sida riwaayada soo socota ay noo caddayn doonto. Wa kasaahumaa, labadoodii Abuu Mascuud ayaa wuxuu ugu labisay xullatan, xulluu labadoodii siiyey. Labada waa Camaar iyo Abuu Muusa Alashcari. Camaar iyo Abuu Muusa Alashcari dhar isku jooga ayaa waxaa siiyey Abuu Mascuud. Uma markaa kabacdi raaxuu, dhammaantood waxay aadeen ila almasjid, masaajidkii xaggiisay aadeen, masjidkii Kuufa. Qaala imam Albukhari raximah llahu taala: xadaثna Cabdaan wa Cabdullahi bnu Cuthmaan ibnu Jabalat Almarwazi can Abi Xamza wa Maxamed bnu Maymuun can Ilacmash can Shaqiiq ibni Salama: kuntu waxaan ahaa yuri Shaqiiq ibnu Salama jaalisan maca Abi Mascuud wa Abi Muusa wa Camaar, saddexdoodaan la fadhiyey. Faqaala Abuu Mascuuda wuxuu yidhi: maa min asxaabika, asxaabtaada Camaarow, axadun axad ka mid maahan, ilaa hadduu axadkaasi ka mid yahay, low shi'tu haddaan dooni lahaa, laqultu fiihi axadka dhexdiisa waxaan ku dhihi lahaa kalaaman fadiican ayaa loo soo qadari, hadal ad adag ayaan ku dhihi lahaa, hadal adag oo foolxun ayaan ku dhihi lahaa, dagaalkanaan ku cambaarayn lahaa, dagaalka iyo dhiigga la daadinayo asxaabtaada aad isku safka tihiin qof haddaan ka arki lahaa hadal adagaan ku dhihi lahaa. Hayraka, hayrkaaga, adiga maahane, yacni adiga laakiin hadal adag kuguma dhihi karo Camaar, adiga waa ku qadarina, hadal adag oo adiga ku dhibaya kuma dhihi karo, laakiin jamaacadaada qof walba haddaan la kulmi lahaa hadal adag ayaan ku dhihi lahaa. Wamaa ra'aytu minka, adigana kaama arkin Camaarow, shay-an shay, mundu wakhtigii laga bilaabo saaxiibta nebiya, nabiga aad la saaxiibtay sala allahu aleyh wasalam, shaygaasoo acyaba ceeb badan cindii aniga agtayga uga ceeb badan min istisraacika degdegtaado fii hada alamri, arrinkan dagaalka aad ku degdegtay. Qaala Camaar wuxuu yidhi: yaa Abaa Mascuud, wamaa ra'aytu minka, anna kaama arkin, walaa min saaxibika, saaxiibkaagana kama arkin, haada oo kana shay-an kama arkin, mundu wakhtigii laga bilaabo saxiibtumaa annabiya, nabiga aad la saaxiibteen sala allahu alayh wasalama, shaygaasoo acyaba cindii agtayda uga ceeb badan min ibdaa'ikumaa gadaalmariddiinna fii hada alamri, arrinkan aad ka gadaal marteen dagaalka ah. Faqaala Abuu Mascuuda wuxuu yidhi, wa kaana muusirane, riwaayadana caddaynaysa ninka dharka dhiibay inuu asaga yahay Abuu Mascuud. Faqaala Abuu Mascuud wuxuu yidhi, wa kaana muusiran, nin tanaad oo hantiilaahu ahaaye, yaa ghulaamu, wiilkanow, haati xullatayni, laba isku jooga la kaalay, laba maroo isku jooga la kaalay. Fa acdaa Abuu Mascuud ixdaahumaa, Labadii maro middood wuxuu siiyey Abaa Muusa, walukhraa maradii kalena Camaaran. Marka inuu asagu lebiska bixiyey riwaayadana markaa caddaynaysa. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abuu Mascuud: ruuxaa fiihi fii hada alibaas, lebiskan ordoo ku tago, ila aljumuca, ordoo salaada jumcada lebiskan ku aada, ayuu ku yidhi. Markaa hadiyadii ayuu labadiisiiba uu siiyey. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: baabun hada midkani baabun baabu idaa anzala Allahu, ilaahay hadduu dejiyo, biqowmin qolo hadduu ku dejiyo, cadaaban cadaab, asaaba man kaana fiihim, dadka intii deegaankaas ku dhex jirta oo dhan ayuu cadaabku asiibi, saalixahum wa daalixahum, midkooda toosan iyo midka aan toosnayn. Cadaabka adduunyada hadduu soo dego waa wada camimaa dadka dhan, saalixiin iyo daalixiin dhammaantood. Aakhira markii la tagaa qof walba camalkiisii iyo niyadiisii ayaa Ilaahay ku soo saaraa. Laakiin macaasida jaraa'imteeda waxaa ka mid a macaasida cadaabka ka dhalanaya wuxuu camimaa addaalixa wasaalix, qofkii saalixa iyo qofkii xumaa intaba waa camimi. Xadiiskii adiladii taa masalada daliilkeedii uu sheekhu noo sheegi. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Cabdullahi bn Cuthmaan ibnu Jabalata Almarwazi qala akhbarana Cabdullahi bn Mubarak Almarwazi qala akhbarana Yunus can Zuhriy qaala akhbaranii Xamsatu bni Cabdillahi bni Cumar, waa Cumari isagu, annahu isagu Cumarigaasi samica ibna Cumar uu maqlay radia allahu tacala canhuma yaquul: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa anzala Allahu biqowmin cadaaban, Ilaahay qolo hadduu cadaab ku soo dejiyo, asaaba alcadaabu, cadaabku wuxuu asiibaa man duul, duulkaasoo kaana duulku fiihim qoomka dhexdooda ahaaday. Uma bucisuu, waxaa lagu soo saaraa dhammaantood calaa acmaalihim. Kii ahluljannahana jannaa la geyn, kii ahlu naarahana naartaa la geyn. Laakiin adduunyada cadaabkeedu waa lagu wada jiraa, fitanta waxa ka dhalanaya, fitanta waxaa ka dhalanaya waa lagu wada jiraahu xadiiskaasi inoo sheegi. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam lilxasan bni Caliy. Haadaa midkani baabu qowli nebiyi, nabiga qowlkiisii uu baab yahay sala allahu wasalam mubaaraka caleyh, lilxasan ibni Cali uu ku yidhi: ina bnii, wiilkayga, haadaa oo kan ah, la sayidun, waa boqor, wiilkaygu boqor sharaf badan wuu. Walacala Allaaha, ilaahay waxaa suurtagala, an yuslixa, ilahay inuu ku islaaxiyu ku hagaajiyo, bihi bisababihi, wiilkaygana awuwahu ahay sababtiisa, bayna fi'atayni, laba jamaaca dhexdooda in Ilaahay ku islaaxi doono, labadaa jamaaco min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, waa jamaacadii Sayidina Cali iyo jamaacadii Mucaawiya. Marka wiilkanoo Xasanoo da'diisu aad ay u yar tahay ayuu nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh mucjisooyinkiisay ka mid tahay wuxuu soo tilmaamay labadaa jamaaco inay dagaalami doonaan, dhiiggana waxa joojin doona oo islaaxa ka shaqayn doona inuu yahay Xasanu bnu Caliyin, inuu yahay oo nabigu awowo uu yahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa ficlanna way noqotay sidii nabigu sala allahu alayh wasalam mucjisadiisii ayaa soo baxdayoo Sayidunaa Cali markii la dilay oo nimankii khawaarijtu ay dileen ayaa Sayidunaa Mucaawiya wuxuu doonayey inuu markaas yacni dagaalkii uu meeshii uu ka sii wado. Xasan ibnu Caliyina jamaacadii Sayd Cali taageersanaa iyo hubkoodii iyo ciidankoodii oo dhan ayaa isaga doortay oo yidhi: adigaana hoggaaminayo, booskii aabbe adigaa gelaya. Markaasuu Xasan ibnu Caliyun Mucaawiye wuxuu ku yidhi: dhibac dhiigu hadda ka bacdi ma daadanayso, wixii xukuumad iyo dowlad iyo wixii oo dhan adaan kugu wareejin macal hubkii, dagaalkana halkaa lagu joojiyo. Marka asagaa tanaasulay intaasoo hubay, intaasoo ciidana iyadoo daba ordayso oo markaa dagaalka uu sii wadi karo awood badan uu leeyahay Xasan ibnu Caliyin ayuu yidhi: waxa dhan ba adaan kaaga tanaasulay. Marka waxaa soo baxday mucjizadii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qala alimam albukhaari raximah llahu taala: xadathana Cali bn Cabdillahi walmadini Albasri qala xadathana Sufyaan wa ibnu Cuyayna qala xadathana Israa'iil, Israa'iil ibnu Muusa Albasri, Abuu Muusa ah waa kunyadiisii iyo waxaa iswaafaqay magaca aabihii, Abuu Muusena waa la yidhaha. Walaqiituhu bilkuufan sheekhan kula kulmay. Walaqiitu yaa dhahay? Waa Sufyaan, Sufyaana dhahay. Qaala Sufyaanay ka dhiganta. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: walaqiituhu sheekhan Israa'iila, waxaan kula kulmay bilkuufati, magaalada Kuufa ayaan kula kulmay. Walxaalaan kula kulmay jaa'a uu yimid sheekhan Israa'iil ila bni Shubruma, qaaligii Shubruma uu yimid. Ibnu Shubruma waa Cabdullahi ibnu Shubruma alqaadi, qaadi Kuufa, waa qaadigii Kuufa fii khilaafati Abi Jacfar Almansuur, waa markii madaxweynaha Abi Jacfar Almansuur, waa dowladdii oo Cabaasiyiintii weye, markay markaa hogaaminayeen dhulka Ciraaq iyo agagaarka muslimiinta o dhan ay hogaaminayeen. Markaasuu qaali meesha ka yahay isagu Ibnu Shubrumuhu, waa Cabdullahi ibnu Shubruma qaadi Kuufa. Halkaas marka uu yimid, wa jaa'a xaal sheekhu uu yimid ila bni Shubruma, Cabdullahi ibnu Shubruma qaaligii Kuufa uu sheekhu u yimid, Israa'iila uu imanaye. Fa qaala markaasuu sheekhii Israa'iil wuxuu yidhi, oo shaykhu Sufyaana, Sufyaan sheekhiisii ah, wuxuu yidhi Israa'iil: adkhilnii, ii geli, calaa Ciisa, Ciise ii geli buu yidhi. Ciisaha markaas wuxuu la jeedaa waa Ciise bnu Muusa ibnu akhii Abi Jacfar Almansuur, madaxweynahan Abi Jacfar Almansuur oo Cabaasiga ina adeerkiisu wey. Markaasna wuxuu waali ka yahay oo uu xukumaa Kuufo. Kuufo markaas Ciisuhu waali ka yahay oo uu xukumaa. Marka waxaan rabaa yidhi inaad ii geliso ninkan Ciise ahoo Kuufo xukumaya, ii geli oo faacidahu markaas aan wacdiyo, ninkaan aan wacdiyan wax u sheegee Ii sheeguu yidhi ninkaana waxaa lagu yiqiin nin dilaayuu ahaa ninkan Ciise bnu Muusa ibnu akhii Abi Jacfar almansuur oo amiir cala alkuufa ah, nin dilaayuu ahaayo mutasaric ilaa iraaqati dimaa, dhiigga daadintiisu aad ugu fududaa, uu ku degdegi jiray. Marka arrimahaasaan rabaa inaan ka wacyigeliye, bal Ciise ii gey adaa meesha qaali ka ahe, Cabdullahi bnu Shubrumow, waddanka adigaa qaali ka ahe, ninkan meeshan Kuufa xukumo oo Ciise la yidhaaho, Ciisaha bal ii geli, saasuu ku yidhi. Faacidahu markaas aan wacdiye. Faka'anna bna Shubrumata, waaba isagoo qaaligii Cabdullaahi bnu Shubruma khaafa u cabsaday calayhi calaa Israa'iil. Israa'iil waa u cabsaday. Israa'iilna markaa waxaa lagu ogaa waa ninaan gamban. Sheekhan Israa'iil wacdiga kama gambado, qofka wejiguu ka saari wuxuu ceebahuu leeyahy kama gambanayo. Qaaligii marka waa cabsaday, wuxuu yidhi ninkaanoo safaaxoo dhiig daadiyo ah iyo sheekhoo ad adag oo hadalkiisu ad adag yahay haddaad isku geyso, sheekh ama dhibaata soo gaartaa, sheekha dhibaata amay soo gaartaa. Qaaligii ka baqay. Faka'anna bna Shubruma, waaba isagoo khaafa u baqay calayhi sheekhi Israa'iil, waaba isagoo u baqay. Falam yafcal, ma samayn. Marka inuu u geliyo waa diiday, waa ka xeelxeelaystay, kuma gelinayo yidhi ninkaas inaan kuu gelinayo ma aha. Qaala Israa'iil markaasuu wuxuu yidhi, markii markaa loo diiday oo la yidhi lagu geli maayo sheekh, yacni Ciisihii lagu gey maayo markii la yidhi, Israa'iil wuxuu yidhi: xadathana Alxasanu, Xasanaa noo sheegay yidhi Xasanulbasri, qaala inuu yidhi Xasanulbasri: lamaa saara Alxasanu bnu Caliyin, Xasanu bnu Caliyin markuu socdaalay radia allahu tacaala canhuma ilaa Mucaawiya, Mucaawiya markuu xaggiisa ula socdaalay bilkataa'ibi, guutooyinkii, guutooyin fara badan oo ciidana markuu ula socdaalay oo markaa yacni dagaal iyo markaa la qorshayn, waa intuusan tanaasulin wey, tanaasulku intuusan bilaabanin wey, markuu guutooyinkaa xaggaas ula socdaalay, qaala Camru bnu Alcaasa limucaawiya wuxuu ku yidhi: araa waxaan arkayaa Mucaawiyow katiibatan, guuto ayaan arkaa, guutadaasoo laa tuwallii aan sii jeesanayn xataa tudbira ukhraaha, guutada kaleoo ka soo hor jeedda ilaa ay sii jeesato. Guuto waxaan u jeedaa aan marnaba gambanayn oo nagu soo socota oon sii jeesanayn ilaa guutada kale la jebiyo, iyadoo ay sii jeesato maana tan lama jebinayo, guutada soo socota wejiyadeedan u jeeda. Qaala Mucaawiya markaas wuxuu yidhi: man lidaraariyi lmuslimiin, man yatakafalu, yaa kafaalo qaadaya lidaraariyi lmuslimiin, muslimiinta carruurtooda haddii aabbayaashii laga laayo, muslimiintii carruurtooda agoommay wada noqonayaane, intaasoo jamaacaadii, intaasoo culmaha haddii la laayo, intaasoo odayaala, carruurtii yaa u maqan uu yidhi Mucaawiya. Fa qaala Camru bnu Alcaasi wuxuu yidhi: ana, yani kaannahu yunkiru daalika, isagoo inkiraya camal, anaa u maqan uu yidhi, anigii suurtagal ma tahay, waa inkaar camalay ka dhiganta, anigii suurtagal ma tahay muslimiinta agoontooda oo dhan inaan kafaalo qaado yidhi, bal kaba soo qaad anagu inaan u maqanay ka dhiganta, ana anigaa u maqan uu yidhi. Waa yani calaa sabiili alistibcaad waalinkaar, calaa sabiili alistibcaad, wax baciid camal uga dhigay, yani soo baciid maaha aniga inaan muslimiintii o dhan aniga aan idhaaho anaa kafaalo qaadaya agoontoodii, saasoo kale baciid u tahay in marka dagaal aan galno ula jeedaa, dagaal yaanaan gelin Mucaawiyow. Fa qaala markaasuu Camru bnu Alcaas wuxuu yidhi: ana anaa kafaalo qaadaya calaa sabiili alistibcaadi waalinkaar. Faqaala Cabdullaahi bnu Caamir iyo Cabdiraxmaan ibnu Samura waxay yidhaha nalqaahu, iyaguna dhinaca kale waxay ka wadaan sulx, waxay yidhaha nalqaahu, aanu la kulanno Mucaawiya, aanu la kulanno, fanaquulu lahu, Mucaawiya waxaan ku leenahay asulxa, nadlubu sulxa, waxaan dalbanaynaa sulx iyo in la heshiiyo, sidaas aanu dhahno. Qaala Alxasanu, Xasanulbasri wuxuu yidhi: walaqad samictu, waxaan maqlay Abaabakrata, saxaabigii ahaa, qaala inuu yidhi Abaabakra: baynamaa waqti annabiyu nabigu sala allahu alay wasalam yakhdubu uu khudbo akhrinayo, jaa'a Alxasanu, Xasanu bnu Caliy yaa yimid. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: ibnii haadaa, wiilkaygan oo kana sayidun waa boqor, walacala allaha an yuslixa bihi, bisababihi, wiilkayga sababtiisana Ilaahay ku islaaxyaa suurtagala, bayna fi'atayni, laba jamaaca dhexdooda, labadaa jamaaco min almuslimiina. Marka mucjizadiiyaa soo baxaysuu yidhi, hadda ka horaan saas maqlay yuu yidhi nabigoo dhahay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: Xadaثna Cali bn Cabdillahi huwa almadini Albasri qala xadaثna Sufyaan ibnu Cuyeyna qaala Sufyaan wuxuu yidhi: qaala Camrun, waa sheekhiisa Camr bnu Dinaar, wuxuu yidhi: akhbaranii Moxamed bnu Caliyin ayaa ii waramay, Moxamed bnu Caliyin, ana Xarmalata, Xarmaluhu waa mowla Usaama bini Zayd, Usaama bini Zayd addoonkiisii weeye. Xarmalahaas qaala inuu yidhi Xarmaluhu: qaala Camrun, sheekhaygii Camr bnu Dinaara wuxuu yidhi: qad ra'aytu Xarmalata, Xarmalahanaan arkay oo mowla Usaama bini Zayda, Usaama bini Zayd addoonkiisa ayaan arkuu yidhi. Qaala ayaa meesha usoo qadaraynaa marka. Qaala isagoo yidhi Xarmaluhu: arsalanii, waxaa i diray Usaama oo sayidkaygii ah, sayidkaygii oo addoonsan jiray, asaga addoonsan jiray, Usaama i diray ilaa Caliyin, Cali xaggiisuu ii diray, waa Usaamatu bnu Zayd, Usaamatu bnu Zayd xibu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam ayaa i dirayoo ilaa Caliyin uu ii diray. Sayd Calina markaa wuxuu joogaa Kuufa, Kuufuu xilligaa joogay Sayd Cali. Usaama marka Sayd Cali ii diray.
Wa qaala markaasuu Usaama wuxuu yidhi: innahu Sayd Cali sayas'aluka, waa ku su'aali doonaa, al'aana hadda su'aalu ku weydiin doonaa. Fayaquulu Sayd Cali wuxuu ku dhihi doonaa haddii aad u tagtid: maa khallafa saaxibaka, saaxiibkaaga maxaa ka gadaal mariyey can nusrati? Su-aashaasuu ku weydiin doonaa. Usaamana dagaalkii dadka ka fadhiistuu ka mid ahaa. Usaama dadka dagaalka ka fadhiistuu ahay, safka Sayd Calina kama dagaalamin, safka Mucaawiyatu bn Abi Sufyaanna kama dagaalamin. Marka wuxuu yidhi bal u tagoo su'aaluu iga kaa weydiin doonaa, wuxuu ku dhihi doonaa: war saaxiibkaagii iyo sayidkaagii maxaa nusradeeda ka gadaal mariyoo dagaalka uu iila geli waayey, muxuu iga fadhiistay? Faqul lahu, ku dheh hadduu su-aashaa ku weydiiyo Sayd Cali, waxaad ku tiraa: yaquulu laka, wuxuu ku lahaa Usaamo, low kunta Sayd Caliyow haddaad ahaan lahayd fii shidqi alasadi, libaax daankiisa, libaax daankiisa haddaad dhex geli lahayd, la axbabta waxaan jeclaan lahaa. Waa mawdicu alhalaag, waa meel lagu halaagsamayo libaax daankiisa. Libaax daankii nin gala waa meel lagu halaagsamayo oo geeri meesha ay ka muuqanayso. La axbabta waxaan jeclaan lahaa an akuuna macaka, micigaaga inaan ahaado, fiihi fii shidqi alasadi, libaaxa daankiisa dhexdiisa inaan kula ahaado waa jeclaan lahaa. Meel walbood horta gasho halis ba ha noqotee, libaax afkiis ba Allah ka dhigay, waan kula geli lahaa. Walaakina haada ay qitaala almuslimiin, muslimiinta laakiin lala dagaalamo, amrun waa amar, amarkaasoo lam arahu anugu aanan arkin jaa'isan fi lislaam. Laakiin aniga waxay ila tahay waxaan inaysan bannaanayn dad muslimiina dhiiggooda la daadinayo, laakiin meel walba ila gal haddaad idhihi lahayd, libaax afkiis ba Allah ka dhigo, waa kula geli lahaa. Liannahu nabigeena sala allahu alayh wasalam Usaama wuxuu ku yidhi, yacni Zayd oo aabbihiisa wuxuu ku yidhi waa aalulbeytkii uu ka tirsan yahu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Tashriif uu sharfayo Usaame iyo aabbihiisa oo Zayda uu sharfayo uu nabigu sala allahu alayh wasalam ku yidhi. Nabiga addoonkiisuuna ahaa jiray Zayd, Usaamana sidaasoo kale. Marka nabigu aad u qadarin jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wuxuu yidhi: walaakina haada arrinkan oo qitaala almuslimiin amrun waa arrin Sayd Caliyow, amarkaasoo lam arahu anugu aanan arkin yacni jaa'isan, wax bannaan anigu uma arko. Marka waa ka fadhiistay, waa ka gaabsaday dhiiggan anigu qubanaya oo daadanaya. Falam yucdinii, marka falam yucdinii yaa dhahaya waa min qowli Xarmala oo mowla Usaamata bni Zayd ahaa, Usaama bni Zayd addoonkiisa. Marka wuxuu leeyahay: falam yucdinii, Sayd Cali ima siin shay-an waxba. Markaan u tegey oo akhbaartii fartiintii u sii, waxaan ka sugayay xoogaa inuu sahay iyo wax isoo siiyo, war safar dheeraad ku timide bal xoogaagan ciddii ula laabo iyo waxbaan ka sugaye, waxba ima siin. Fadahabtu markaasaan waxaan aaday on u tegey ilaa Xusan iyo Xusein oo wiilashii Sayd Cali ah, Xasan iyo Xusein xaggooda aaday, iyo ibni Jacfar oo Cabdullahi ibni Jacfar, Cabdullahi ibni Jacfar ibni Abi Taalib. Dadkaasaan marka iska aaday. Fa awqaruu lii, aniga waxay ii soo rareen raaxilatii, daabaddeedii ii soo buuxiyeen, raashin iyo dhar iyo wixii aan u baahanahay dadkaasa i soo siiyey. Laakiin Sayd Cali markaan fartiintii u sheegay waxba uma uusan seen ayuu markaa yidhi. Leanna waxa weye Usaama waxaa kaloo ku kalifayay culimmada muxadisiintu leeyihin dagaalka inuu ka fadhiisto. Usaama wuxuu xasuusan yahay xadiiskii nabigeena sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi: aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila allah. Waa ninkii markaas gaalkii yani meesha ku gambanayo, markuu laa ilaaha ila allah uu yidhi, markuu dilay Usaama, waa kii nabigu sala allahu alayh wasalam yidhi: aqataltahu bacda an qaala laa ilaha illa allah. Tiiyuu marka xasuusan yahay oo maskaxdiisii mar walbaba aan ka bixin, ma qof laa ilaha illa allahu dhahay ayaa dishay. Marka markaasuu go'aanba ku qaatay qof ahlu tawxiida inuusan dagaal ku qaadin Usaama. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: baabun idaa qaala cinda qowmin shay-an uma kharaja faqaala bikhilaafihi. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa qaala hadduu yidhaaho cinda qowmin qolo agtooda shay-an shay hadduu ku yidhaaho hadala, uma kharaja uu qoladii haddana ka baxo oo faqaala shaksigii uu yidhaah bikhilaafi khilaafi maa qaala cindahum, qoladii agtooda warkii uu ku sheegay war khilaafsan uu yidhaah markuu ka baxo, yakuunu haadiran, dhagarro uu noqona oo diiwaanka qaadiriinta malaa'igtu ku qori, diiwaanka dadka khiyaanada ee qaadiriinta ah, cuquubada dhagarta iyo khiyaanadana waa la kulmay adduunya aakhiraba. Yani hadalkan sheekhu ulajeeddada tarjamada uu ka leeyahay waxaa weeye, qofku hadduu qolo agtooda intuu war ku yidhaaho, markuu albaabka ka soo baxana war kaleoo warkii khilaafsan uu sheego, sharciga islaamku qofka wuxuu u yaqaana haadir, dhagarrow. Dhagarrow waa qofkaas loo yidhaaho. Cuquubada qofka khaa'inka ah uu la kulmayo adduunya aakhiraba ayuu isaguna la kulmi. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin waa qaadi Maka, qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydin can Ayub can Naafic qaala wuxuu yidhi Naafic: lama khalaca ahlulmadiina, ahlulmadiina markii ay siibeen Yaziid bna Mucaawiya, Yaziid bna Mucaawiya markay yidhaaheen kumaba oqoonsaninba madaxweyne inaad tahay. Yaziid bna Mucaawiyana markaa wuxuu ahaa Sayidina Mucaawiya markuu dhimanayo wiilkiisii uu kala dardaarmay xilka, oo wiilkiisii uu xilka u dhiibay oo Yaziid bna Mucaawiye ah. Wiilkii markii xilkii loo dhiibay Yaziid bna Mucaawiya, ahlulmadiina waa diideen, kuma oqoonsanayn yidhaha inaad madaxweyne tahay, Annagu ma ku oqoonsanayno ay yidhaha. Qisaduna way dheer tahay, xaafidku isagaaba sababta ay ku timid iyo waxaan isagaa sharxayo. Wuxuu yidhi sheekhu: qultu wa kaana asababu fiihi, sababta arrintan ay ku dhacday waxay ahayd maa dakarahu Tabariyu musnadan ana Yaziida bna Mucaawiya kaana amara cala almadiinati ibna camihi. Yaziid ibna Mucaawiya magaalada Madiina wuxuu madax uga dhigay nin ina adeerkiis ah oo la dhihi jiray Cuthmaana bna Moxamed ibna Abi Sufyaan. Ninkaasuu magaalada Madiina u soo magacaabay. Fa ufadda ilaa Yaziid. Yaziid markaa waxaa wafdi ugu yimid jamaacatu min ahli lmadiina, jamaaca ahlulmadiine ka mid ah ayaa Yaziid wafdi markaa ugu yimaadeen. Minhum jamaacada waxaa ka mid ah Cabdullahi bnu Khasiil almalaa'ika, Xandalatu bn Abi Caamir wa Cabdullahi bn Abi Camr bni Xafsin Almakhzuumi fii aakhariina. Faakramahum Yaziid, jamaacadii reer Madiina waa karaameeyey, wa ajaazahum, waana markaas ijaazeeyey, waxbuu siiyey, cadiyuu siiyey. Farajacuu, markaasay dib u soo laabteen. Fa adharuu, markaasay waxay muujiyeen caybahu, Yaziid ceebtiisa iyo waxa uu ceeb leeyahay ay markay magaalada Madiina u soo laabteen ceebihiisii faafiyeen. Wa nasabuuhu, Yaziidna waxay ku nisbeeyeen ilaa shurbi alkhamri wagayri daalika. Ninkaan soo arag nin fiican maahay dheen, khamradu xataa cabbaa. Saasay reer Madiina warkaasi u soo sheegeen. Uma wahabuu, markaasi waxay ku soo boodeen ahlulmadiina calaa Cuthmaan, waa Cuthmaankii uu magaalada Madiina Yaziid u soo magacaabay. Fa akhrajuuhu, magaaladii ka saareen, magaalada Madiinay ka saareen. Wakhalacuu, waxay kalay siibeen Yaziid bna Mucaawiyana, baycadiisiina waa siibeen, maba ku oqoonsanin ay yidhi ahlumadiina. Fabalaga daalika, hadalkaas wuxuu gaaray Yaziid oo markaa madaxweyne ahaa, Yaziid ibnu Mucaawiya. Fajahaza ilayhim, wuxuu ahlumadiina u soo diyaargareeyey jeyshan maca Muslim ibni Cuqbata Almuri, jeysh ninkaas uu hogaaminayo, ciidan ninkaas uu hogaaminayo Muslim ibnu Cuqba Almuri uu ahlulmadiine markaa la dagaalamayo ayuu u soo diray. Wa amarahu, wuxuuna amray Yaziid ninkaa ciidanka hogaaminayo Muslima an yadcuwahum, inuu u yeero halaaan, 3 maalmood inuu u yeero. Fa in rajacuu, haddii saddexdaas maalmood gudahooda ay ka soo laabtaan ra'yigooda oo dowladda ay taageeraan, wa ilaa haddii kale faqaatilhum, la dagaalamayo. 3 maalmood furso sii, saddexdaa maalmood haddii ra'yigooda ka soo laabtaan oo dowladdeeda ay taageeraan markaa iska daa oo hala dagaalamin, haddii kalena dagaal ku qaado yidhi. Fa idaa daharta, haddaad ka guulaysatana oo ahlulmadiine aad ka guulaysato, fa abixa, magaalada Madiina u bannee liljeyshi, ciidanka, halaaan, 3 maalmood heeska daaqaan magaalada Madiino ciidanka. Haddaad ka guulaysatana 3 maalmood magaalada ciidanku ha daaqaan yidhi, u bannee. Waxay dili karaan ha dilaan, wixii haween ay wadan karaan ha wataan, wixii xoolo ay qaadan karaan ha qaataan. Walidaalika Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay magaalada Madiina 3 maalmood gudahooda waxaa lagu dilay wax ka badan 10,000 oo qof. Waa 3 maalmood uu banneeyey magaalada Yaziid, uu u baneeyey ninkan hogaamiyaha uu baneeyey ciidanka uu baneeyey, saddexdaa maalmood ku fasaxoy magaaladii. Wuxuu kaloo Xaafid Ibnu Kathiir uu leeyahay yacni wax ka badan 1000 gabdhoodna waa lagu fuulay, xaaraana lagu fuulay dowladdiisi. Fitanta dhacday dowladdii, waxyaalaha xadgudubka khatarta ah oo diiwaanka taariikhda u galay Yaziid ay ka mid tahay arrintan. Yaziid ibnu Mucaawiya diiwaanka taariikhda waxyaalaha u galay ay ka mid tahay. 3 maalmood uu wuxuu yidhi ciidanka u bannee magaalada, waxay doonaan ha ka samey. Gabdhihii alla fuulay, hantii alla qaatay, dhowr iyo toban kun oo dadna waa la laayey. Mashaakilkaas waxay ka mid tahay waxyaalaha taariikhda xun oo diiwaanka u galay ayay ka mid noqotay Yaziid ibnu Mucaawiya. Marka wuxuu yidhi: faidaa daharta, haddaad ka guulaysato, faabixa, bannay magaalada Madiina liljeyshi halaaa, uma kfuf canhum, 3 maalmood markaad ciidanka u bannayso magaalada ka reebto iska daayo yidhi, markaa wax dhiiga ka bacdi ha daadin. Fatawajaha ilayhim, markaas ninkii hogaamiyihii waa u jihaystay ahlulmadiina. Fawasala, wuxuu soo gaaray fii Dilxija sanata 63, bishii Dilxija 63dii taariikha hijrigu markuu ahaa uu magaaladii soo gaaray. Faxaarabuuhu ahlulmadiina, ninkan hogaamiyaha waa la dagaalamay. Wa kaana alamiiru cala alansaar, ansaarta waxaa amiir u ahaa Cabdullahi bni Xandala, wa calaa Qurayshna waxaa amiir u ahaa Cabdullahi bni Mudiic, wa calaa gayrihi min alqabaa'il waxaa madax u ahaa Macqil bnu Sinaan Alashjaci. Wa kaanuu waxay ahayn ittakhaduu khandaqan, ahlulmadiina dhufaysay samaysteen. Falamaa waqacat ilwaqca, waqacdii markay dhacday, inhazama ahlulmadiina, ahlulmadiina marka way jabeen, ilaa dowladna lalama dagaalami karo, ilaa Shaam ilaa Masar uu haystaa, intaasoo dhan ilaa wuxuu haystaa Maka, dhulkaasoo dhan u talinaya Yaziid ibnu Mucaawiya. Ahlumadiina way jabeen. Faqutila, marka waxaa la dilay Ibnu Xandala, wa fara Ibnu Mudiici, hogaamiyihii isaguna waa cararay. Wa abaaxa Muslim ibnu Cuqba, wuxuu baneeyey almadiina, magaaladii Madiinuu baneeyey halaaan, waa sidii madaxweynuhu kula dardaarmay, 3 maalmood magaalada iska dhex gala, cid walbaa waxay rabto ha disho, waxay rabtana ha samayso. 3 maalmood u baneeyey. Faqutila, waxaa la dilay jamaaca sabran, jamaaco badana xabis lagu dilay. Minhum waxaa ka mid ah jamaacada xabiska lagu dilay Macqil ibnu Sinaan, Moxamed ibnu Abiljahmi ibni Xudayfata, wayaziid ibn Cabdillahi ibni Zamca, wa baayica albaaqiin. Hogaamiyuhu intii kaleo soo hartay, intii la laayey maahane, ahlulmadiina intii ka soo hartay wuxuu kula ballamay calaa annahum iyagu khawal inay khaadimiin u noqonayaan liyaziid. Dagaalka waa laydinka joojin, laakiin inta kaleo nooloo soo hartay waa inaad u khidmaynaysaan oo khaadimiin aad u noqonaysaan dowladda Yaziid ibn Mucaawiya. Saasuu ballan marka kol. Marka dhibkaas weynaa ka dhacay magaalada Madiina, magaalada Madiinat Almunawara. Marka qisada saasay xadiisku uga sheekaynaa. Qaala Imam Albukhaari raximah allahu tacaala: Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydin can Ayub can Naafic qaal lamaa khalaca ahlulmadiina markay siibeen Yaziid bna Mucaawiya oo Yaziid bnu Mucaawiya yidhahan kuma oqoonsanin, jamaca markaas wuxuu kulmiyey Ibnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu kulmiyey xashamahu jamaacadiisii intii wax ka maqlaysay uu meel ku aruuriyey, wa waladahu carruurtiisiina waa kulmiyey Cabdullahi bni Cumar. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: innii samictu nabiya, anigu nabigaan maqlay sala allahu alayh wasalam, yaquulu xaaluu leeyahy rasuulku sala allahu alayh wasalam: yunsabu waxaa loo taagaa likulli qaadir, khayaanaalow kasta iyo dhagarow kasta, liwaa'un calanaa loo taagaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaama calan lagu fadeexaynayo aa lagu taagaa qof kastoo khaa'inah oo khiyaano sameeya. Wa inna annagu qad baayacnaa haada rajula, ninkan Yaziida hadda ka hor aan la ballannay oo waxaan kula ballannay inaan taageerayno haddaan ahlumadiina nahay, fidnadan aan joojino. Dadku wuxuu ka mid aha Cabdullahi bni Cumar yidhi: war dagaalka ahlumadiina aan iska dayno, fidnadan yaani ninkan hadda ka hor aan ballan ka qaadnay, baycaan la qaadnay, baycada in la jebiyana lama ogola, baycadeenni aan ku soconno baycadeen. Marka Bukhaarigu sababta uu xadiiskan u keenay waxaa weeye baabun idaa qaala cinda qowmin shay-an uma kharaja fakhaala bikhilaafihi. Taasuu marka Cabdullahi bni Cumar uu diidan yahay, wuxuu leeyahay war qowlkeenna yuusan iskhilaafin, ninkan baycaan la galnay, haddaan hadda baycadii ka baxno waxaan noqonaynaa hadalkeenna inu iskhilaafay, baycadan marka yaanan burrin uu leeyahay. Wa ina annagu qad baayacnaa hada rajula, ninka waa la mubaayacoonnay, calaa baycillaahi wa rasuulihi, ilaahay rasuulkiisa ballankiisaan kula mubaayacoonnay. Wa ina anigu laa aclamu ma ogi qadran dhagar, dhagartaasoo acdama ka weynin badan min an yubaayaca rajulun, nin in lagula mubaayacoodo calaa baycillaahi wa rasuulihi, ilaahay rasuulkiisa ballankiisa lagula galo, uma markaa kabacdi yansibu lahu axadku ninkaas uu u taago alqitaala, dagaal uu u taago, dagaal uu u oogo. Khiyaano ka daran aniga taas ma arkayuu leey, khiyaano ka daran ma arkayo qofku inuu qof inta ballan la galo oo dowladdaadan ku taageersana markii hore uu yidhaaho, kabacdina uu jabhad iyo dagaal la galo. Khiyaano ka weyn anugu dagaalkan ha la joojiyo. Wa innii aniga laa aclamu axaddan, anigu axad ma ogaanayo, axadkaasoo minkum adinka idinka mid a, waa jamaacadiisii carruurtiisii ula hadli, axadkaasoo khalacahu Yaziid siibay oo yidhi dowladdiisa ma oqoonsani, walaa taabaca fii hada alamri, arrinkan lagu siibayana qof ku raacay anigu ma arkayo jamaacadeeda ka mid a, ilaa haddaan arko qof Yaziid baycadii uga baxay, kaana tilka alkhasla, arrintaas uu sameeyo baycadii Yaziid uu uga baxay waxay noqonaya alfaysala, midii kala baxa ahayd oo yacni na kala goynaysay oon ku kala baxaynay, beynii dhexdeyda iyo wa beynahu axadkaa baycadeed burriyey dhexdeeda, faysalay noo noqonay midaan ku kala baxaynay, bimacnaa alqaadica waalfaasila beynii wa beynahu, arrinta kala goysa oon ku kala baxayno ayay noqonaya aniga dhexdeedii axadkaas baycada burriyey kuma jiru ley. Qofkii jamaacadeeda ka mida, qofkii wax iga maqlaya, khiyaanay noqonay, ninkan ballanaan la galnay, ballankaas yaanaan ka bixin, haddii kale qaadiraan noqonaynaa yiri, dhagarowyaal ayaan noqonaynaa. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Axmed bnu Yunus, Axmed bnu Cabdillahi bnu Yunus Alkuufi, qaala xadaثna Abu Hishaam wa Cabdurabihi ibnu Naafic can Cawfin, waa Cawf ibni Abi Jabiila almacruuf bicawf alacraabi albasri, can Abi lminhaal waa Sayaar ibnu Salaama, qaala wuxuu yihi Sayaar ibnu Salaama: lama kaana Ibnu Ziyaad, waa Cabdullahi ibnu Ziyaade, Cabdullahi ibnu Ziyaad markuu ahaaday iyo wa Marwaanu Marwaan, lama kaana Cabdullahi ibnu Ziyaad, Cabdullahi ibnu Ziyaad markuu ahaaday, yacni bilbasra u qadaran, ilaa asagu Basru markaa ka telinayey, Basre markaas wuxuu uga telinayey Yaziid, dhinaca Yaziid ayuu markaa Basre uga telinayay, Basru markaa asagu xukumayey. Lamaa kaana markuu ahaaday Cabdullahi ibnu Ziyaad bilbasra, Basruu ka telinayay, markii xataa Yaziid uu dhintay, Yaziid ibnu Mucaawiya markuu geeriyooday, qoladii ahlu Basre waxay yidhaaheen: Ibnu Ziyaadow, Basrada sidii noogu sii hay inta khaliif yacni ummadda dhan oo ay ku itifaaqsan tahay laga dooranayo, Basre noo sii hayay yidhaaheen. Marka asagaa Basre sii hayay. Kaana Ibnu Ziyaad, Cabdullahi ibnu Ziyaad bilbasra markuu ahaaday, wa Marwaan, Marwaan binu Xakamkii aanu soo maraynay, isaguna bishaam markuu ahaaday, asna Shaamuu la boodayo, Shaamuu goostay Marwaan oo yidhi markii Yaziid uu dhintay. Khilaafka ugu weyn haddana mar kale wuxuu dilaacay geeridii Yaziid. Geeridii Yaziid markii la gaaray, Ibnu Ziyaadna Basruu qabtay oo Basre weliba madax ka ahaye, shacabkii Basre deganaya waxay yidhaaheen sideeda Basre noogu sii hay. Marwaan ibnulxakamna wuxuu goostay Shaam, Shaam uu goostay, wuxuu yidhi heer Shaam ayaan madaxweyne u ahay anigu. Wa wathaba Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr isaguna uu ku booday bimaka, fii Maka. Cabdullahi ibnu Zubayrna dowladdiisii isna dowlad kale wuxuu ka dhistay magaalada Maka almadiina. Khilaaf iyo burbur ayaa dhacay geeridii Yaziid haddana Yaziid markuu geeriyooday. Wa wathaba alquraa, dadkii quraada ayoo xufaadu lqur'aanka ahaa, alkhawaarij ayaa loola jeedaa quraada, dadkii quraada, leanna waa likahrati qiraa'atihim lilqur'aan, qur'aankay aad u akhriyi jireen, waa qur'aanan ka daadegayn oo quluubtooda aan jirin, oo nabigu ku tilmaamay sala allahu alيh wasalam inay diinta isaga baxayaan uu nabigu ku sheegay sala allahu alيh wasalam. Wa wathaba alquraa, nimankii quraada loo oqon jiray oo khawaarijtii, iyaguna ay ka soo boodeen bilbasra, fi lbasra, Basro Ibnu Ziyaad uu ka talinayo ay dhinac ka goosteen iyaguna khawaarijtii.
Annaguna dowlad gooniyahana yidhaah. Markii arrimahaasi burburkaas uu dhacay ayaan fan dalaqtu tegey. Fada mudin qore idinka fan dalaqtu mise in dalaqtu? Fa idin qore soma fada marka ziyaadan ka dhigayna waa jawaabkii lama kaana Ibnu Ziyaad markuu ahaa in dalaqtu. Marka fan dalaqtu ay in dalaqtu markaas waa tegey maca abi, aabbahay micigiisii ayaan markaas la tegey, aabbahayaan raacay ilaa Abi Barzata, aabbahayaan raacay. Waxaa dhahaya waa Abilminhaal Sayaar ibnu Salaama, marka waa salaamihii. Fandalaqtu markaasaan tegey maca abi, aabbahay micigiisaan la tego ilaa Abi Barzata Alaslami, saxaabigii la yidhaha Abi Barza Alaslami xaggiisaan aadnay. Xataa dakhalnaa, ilaa aan u soo galnay calayhi, saxaabigaa dushiisii ayaan u soo galnay Abi Barzata Alaslami, fii daarihi, gurigiisaan ugu soo galnay. Walxaal huwa saxaabigu jaalisun uu fadhiyo fii dilli culiyatin, daar sarraysa hooskeeda, hooskaas uu fadhiyo, daartaas sarraysa oo lahu asaga u sugnaatay, daartaasoo min qasabin, bal xaggeeda ka ahaatay. Guri meel saroo bal uu ka samaystay hooskiisii ayuu markaas joogay oo hooskaasu markaa ku qabowsanayey saxaabigan Abi Barza Alaslami. Fajalasnaa ilayhi, saxaabigaa xaggiisaan u fadhiisannay. Fa ansha'a abii, aabbahay marka wuxuu gudagalay yastadcimuhu, inuu ka quudin dalbo saxaabiga alxadiisa, uu ka quudin dalbo, bimacnaa yastaftixu alxadiis, xadiiska noo fur inuu yidhaho, wax noo sheeg. Quudinta waxaa loola jeedaa xadiis noo sheeg, nala tali, maxaan samaynaa? Waad u jeeddaa burburka muslimiinta ku yimid, burburka muslimiinta ku yimide, bal wax noo sheeg. Fa qaala, markaasuu aabbaheey wuxuu yidhi: yaa Abaa Barzata, Abaa Barzow, alaa taraa, ma arkaysid miya, maa shaygii, shaygaasoo waqaca fiihi shayga annaasu dadku ay ku dhaceen? Madiga u jeedin ummaddii Nebi Maxamed meeshay marayso sala allahu alayh wasalam? Saxaabigiiow, tala ka bixi arrintan. Fa awalu shayin, shayga ugu horreeya, shaygaasoo samictu aan maqlay, takallama xaaluu ku hadlay saxaabigu bihi shayga uu ku hadlay wuxuu ahaa: innii ixtasabtu cinda Allaahi annii asbaxtu saakhidan cala axyaa'i Quraysh, inakum yaa macshara alcarab kuntum cala alxaali aladii calimtum min adillati walqilati waaldalaala, wa ina Allaha anqadakum bilislaami wabimuxamedin sala allahu alayh wasalam xataa balaga bikum ma tarawn, wa hadihi addunya alatii afsadat baynakum, ina daka aladii bishaam wawallahi in yuqaatilu ila cala addunya, wa ina haa'ulaa'i aladiina bayna adhurikum wallahi in yuqaatiluuna ila cala dunya, wa ina dalika aladii bimaka wallahi in yuqaatilu ila cala addunya. Wixii oo dhan ba adduunyay ku dagaalamayaan, kulligood adduunyay ku dagaalamayaan. Wuxuu yidhi marka markii ugu horreysay in anigu ixtasabtu cinda Allah, ilahay agtiisa waxaan uga ajir dalabtay oo ilahay agtiisa aan ajir uga dhigana annii anigu asbaxtu inaan ahaaday saakhidan, qof u caraysan, taasaanba ajir ilahay uga dalbanaa yidhi, inaan u caraysanahay calaa axyaa'i Quraysh, heer Quraysh qabaa'ilkooda inaan u caraysanahay, liannahu dhammaantood heer Qurayshay ka tirsanayn. Waxaa kala googo'a samaynaya heer Quraysh. Ibnu Ziyaadka meeshan goosanaya Basra waa Qurashi, Marwaan binulxakam waa Qurashi, Cabdullahi ibnu Zubayr waa Qurashi, khawaarijtii nimankii hogaaminayo Cabdullahi ibnu Asraq uu ka mid ahaa waa Qurashi. Marka aniga qabiilkan heer Quraysh waan la yaabanahay, qabiilka heer Quraysh jajabka iyo burburka yani ay samaynayaan anugu waa u caraysana, taasaana Ilaahay ajir uga dalbanaa yidhi. Marka axyaau Quraysh, Quraysh oo dhan markaa ulama jeedee Quraysh nabigeenna ka dhashay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, ee wuxuu ula jeedaa afraadda markaa dhibka wadda, afraadda iyo shakhsiyaadka dhibka markaa wada ayuu ula jeedaa isagu. Ee qabiilka nabigeenna ka dhashay sala allahu alayh wasalam, marka qabiilkao dhan ulama jeedee afraaddu ula jeeda. Afraaddan heer Quraysh oo dhibka wadda anigu waxaan Ilaahay ajir uga dalbanaa inaanba iyaga u caraysanahay, taasaan ajir uga dalbanaa. Inakum adinka yaa macshar alcarab, Carabta jamaacadiisiiyu, kuntum waxaad ahaan jirteen cala alxaal alladii xaalkaasoo calimtum aad ogaateen oo min adillati dulligii ah, waalqilati hanti yaraantii ah, waaldalaalati baadidii ah, balaayadaasaad ku jirteen. Wa in Allaha ilaahay anqadakum, ilahay wuxuu idinku badbaadiyey bilislaam wa bimuxamed sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, diinta islaamkaa sharaf ku hesheen, Nabiyullahi Moxamedaa sharaf ku hesheen sala allahu aleyh wasalam, xataa intii balaqa bikum adinka uu idin gaaray maa xaal, xaalkaasoo tarawna aad arkaysaan, maantana xaaladdan aad ku sugantihiin. Wa haadihi tan addunyaa, wa haadihi tani addunyaa, adduunyada ah, allatii waa midii afsadad baynakum dhexdiina fasaadisay, wax kalena layskuma haysto yidhi, waa adduunyo waxa idin fasaadinaya. Ina daaka kaas aladii kaasoo bishaam, Shaam ku sugan oo Shaam ka dhex booday, waa Marwaan binulxakama ula jeedaa, wallaahi aan ku dhaartaa in yuqaatilu ma u dagaalamayo ilaa cala dunya, dhaaraan ku marahay adduunyu rabaahu, mulkiyo saldano, mulkiyo saldano ayuu rabaahu. Wa ina haaulaa'i kuwan quraada khawaarijta ula jeeda, quraadii khawaarijta ahaa, aladiina kuwaasoo beyna adhurikum dhexdiinna ahaaday, wallaahi in yuqaatiluuna iyaguna ma u dagaalamayaan ilaa calaa dunya, addunya maahane. Wa ina daaka kaas aladii kaasoo bimakata maka ku sugan, Cabdullahi bnu Zubayr u jeeda, wallahi aan ku dhaartaa in yuqaatilu ma u dagaalamayo ilaa calaa dunya maahane. Kulli addunyai mulkiyaa laysku haystaa yidhi, addunyai mulki ayaa laysku hayaa yidhi. Marka qaala Imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Aadam bn Abi Iyaas من أفراد العسقلاني من أفراد الإمام البخاري قال حدثنا شعبة عن واصل بن أحدب الكوفي عن أبي وائل عن حذيفة بن اليمان قال إن المنافقين، wuxuu yihi Xudayfa, munaafiqiinta alyowma maantay Sharun way ka shar badan yihiin, minhum munaafiqiintii ka shar badan yihiin, calaa cahdi nebiy, nabiga xilligiisa xaal munaafiqiintu ay ahaa jireen, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wuxuu yidhi Xudayfa, munaafiqiinta hadda casrigeennan joogta kuwii xilliga nabiga joogi jiray sala allahu alay wasalam kuwaana ka shar badan, munaafiqiintana ka shar badan. Maxaa yeele wuxuu yidhi kaanuu munaafiqiintu waxay ahaan jireen yowmaidin maalintaa xilligii nabiga sala allahu aleyh wasalam yusiruuna inay qarsadaan waxooda iyo dhibkooda, waa qarsan jireen, gaalnimada iyo kufrigooda ma soo daahirin karin. Walyowma maantana yajharuun, maantana nifaaqii waa lala jahriyo yidhi, munaafiqnimadii maanta waa lala jahriyo, bannaanka la keeno. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala xadathana Khalaad, waa Khalaad ibnu Yaxya Alkuufi, qala xadathana Miscar, Miscar ibnu Kidaam Alkuufi, can Xabiib ibni Abi Thaabit huwa Alansaari, can Abi Shacthaa waa Sunayb ibnu Alaswad, can Xudayfa qaal inamaa kaana nifaaqu, munaafiqnimadu waxay ahayd calaa cahdi nebiy, nabiga xilligiisay munaafiqnimo jiri jirtou yidhi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fa ama alyowma maanta fa inamaa huwa nifaaqa maanta jira alkufru, waa gaaloobid bacda aliimaan la gaaloobay. Maanta waa irtidaad, liannahum wuliduu fi lislaam, faman naafaqa faqad irtada can alislaam ula jeedaa. Leannahu dadkan hadda dowladahan waxaan kala taageerayo, burburkan kala taageerayo, oo midkaan markuu u tagana hadal ku dhahaya, madaxweynaha markuu ka soo baxana hadal kale haddana ku hadlaya, kulligood waxaa weeye waa dad islaamka ku dhashay ula jeedaa, dad islaamka ku dhashay. Marka wuxuu ula jeedaa qof islaamnimo ku dhashay hadduu munaafiqnimo sameeyo waxay la mid tahay fakaannahu irtadda, isagoo murtad noqdayay la mid tahay, leanna dadkan muslimiin wey, islaamkaa lagu dhala. Laakiin munaafiqiintii xilliga nabiga sala allahu alay wasalam jiri jiray asalkoodu gaalay ka yimideen, gaalay ahaayeen. Marka kuwaana ka daran uu leeyahay Xudayfa, kulliga xilligan jooga ayaa ka daran. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala baabun laa taquumu saacatu xataa yuqbada ahlu lqubuur. Baabun haadaa midkani baabun baab wey. Laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamuhu ma kacayso, xataa yuqbada, ilaa laga majeersado oo laga jeclaado oo laga tamaniyo ahlulqubuur laga tamaniyo, oo qofku uu is yidhaaho maxaad waa hore isaga dhiman weyse, waa hore sida hebelba waa hore isaga dhinto fitnadan uu ka tegey, maxaa fitnadan xilligan ku soo gaarsiiyey, ilaa laga yidhaaho qiyaamuhu ma dhacayuu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala xadathana Ismaaciil, waa Ismaaciil ibn Abi Uways Almadani, qala xadathana Malik can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra can annabiy sala allahu aleyh wasalam qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamuhu ma kacayso, xataa yamura rajulu, ilaa ninku uu soo maro, biqabri rajuli, ninka kale qabrigiisa uu soo maro, oo fa yaquulu uu yidhaaho ya laytanii shallaaytadeedii makaanahu makaana hada rajul, ninkan qabriga ku jira makaankiisa maxaan u ahaan waaye, ahlu qubuurka maxaan u ahaan waaye, ahlu qubuurka la majeersado ayaa dhici doontuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxaa sidaas oo kale Kitaabu Ulfitan kitaab la yidhaaho isagana wuxuu ka soo guuriyey xaafidku min riwaayati Cabdillaahi bni Saamid can Abi Darin qaal, Abi Dar wuxuu yidhi yuushiku waxaa dhowaan doona an tamura aljinaasatu fi suuqi cala aljamaaca, janaasada in suuqa lasoo marsiiyo jamaaco, fa yaraaha rajul, janaasadaasi qofku ninku uu arko, fayahuzu ra'sah, markaasuu ninku madaxiisa luli, fayaquulu wuxuu leeyahay ya laytanii makaana haada, janaasada aan la wado maxaa aniga lay wadi waaya, nacashka qofka ku jira maxaan anigu u noqon waaya, intuu madaxa saas u ruxo xilligaasaa la gaarahu yidhi saxaabiga Abidar isaguna. Qultu yaa Abaa Darin ina dalika la amrun cadiim, xilli janaase la tamaniyo waaba arrin weyne markaasi. Qaala ajal, waa sax uu yidhi, arrin weyn wey janaase xilligaasaana imanayo yidhi, amwaadda iyo ahlulqubuurka markaa la majeersanayo. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala baabu tagayuri zamaani xataa tucbad alawthaan. Haadaa midkani baabu tagayuri zamaan, zamanka isbeddelkiisu u baab yahay, xataa tucbad alawthaan, ilaa asnaamtaba la caabudo oo ilaah laga dhigto, asnaamta ilaah laga dhigto aakhiru zamaanka markii la gaarayo. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic Alximsiy qaala akhbarana Shucayb can Zuhriy qaal qaala Saciid bnu Lmusayab akhbaranii Abu Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qaal laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamuhu ma kacayso, xataa taldariba, ilaa ay ka dhaqdhaqaaqaan, alyaatu nisaa'i Dowsin, qabiilada heer Dows haweenkooda, haweenkaas baridoodu ay ka dhaqdhaqaaqdo. Yacni baridu waxay u dhaqdhaqaaqeen liisraacihinna lisanam, haweeney walba waxay u gulfinay u xusul duubi sanamka yaan lagaaga hormarin cibaadadiisa ilaa heerkaas la gaaro. Calaa Dilkhalasana ay baryahooda u lulaan, baridooda waxay u lulayaan sanamka Dilkhalasa, ay mid walba u ordi ay leedahay cibaadadiisa iyo yaan lagaaga hormarin. Wadulkhalasana daaqiyatu Dowsin, waa sanamkii qabiilada heer Dows, allatii daaqiyadaasoo kaanuu ay ahaan jireen yacbuduuna heer Dows inay caabudi jireen fi ljaahiliya, fii zamani aljaahiliya, zamankii jaahiliyada ay caabudi jireen. Ilaa xilligaas laga gaaro qiyaamuhu ma dhacayo rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, oo asnaamta loo kala ordow oo loo kala xusul duubow. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala xadathana Cabdulcaziiz bn Cabdillahi Walweysi qala xadathana Sulaymaan, waa Sulaymaan bnu Bilaal Almadani, can Thawr, waa Thawr bni Zaydin Almadani, can Abi Lgayth, waa Saalim mowla Abi Muطiic, can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alيه wasalam qaal laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamuhu ma kacayso, xataa yakhruja rajul, ilaa nin uu soo baxo, min Qaxdaana, Qabiilada Qaxdaan la yidhaha nin uu ka soo baxo, ninkaasoo yasuuqu naasa, dadka kaxaynaya, bicasaahu, ushiisa ku kaxaynayo. Usha waxaa loola jeedaa sida looga amar qaadanayo, sida looga amar qaadanayo ushiisu dadka dhan uu ku dubaridi ilaa ninkaas dadka xukumaya uu ka yimaado. Qiyaamuhu ma kacayuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Ashraadu saaca ayuu isaguna uu ka mid yahay. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu khuruuji naar. Haadaa midkani baabu khuruuji naari, dabka soo bixidiisii ayuu u baab yahay. Waxyaalaha fitanta aakhiru zamaanka iman doona waxaa ka mid a in dab uu soo bici doono. Dabkaasi marka waxaa weeye, midna waa mid hadda ka horba dhacay oo yacni culimmadu ay leeyihiin wax la dhacay weeye oo lasoo dhaafay, midna waa mid cinda qiyaami saaca iman doona. Laba dab wey, labadaa dab ayaa dhacaya. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: wa qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi, qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: awalu ashraadi saaca, saacadda calaamaadkeeda kan ugu horreeya, naarun waa naar, naartaasoo taxshuru naasa, dadka shirin doonta, min almashriq. Taas waa mid la sugayo weli aan dhicin. Dhinaca bari ay dadka ka keeni doontaa, ila almaqrib, dhinaca qorraxdhaca ay dadka isugu keeni. Waa cinda qurbi saaca, marka qiyaamuhu uu soo aad u soo dhowaado oo waxbaba aysan harsanayn ayaa dabkaasi soo bixiyo rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Abulyamaan qaala akhbarana Shucayb can Zuhriy qaala Saciid bnu Musayab akhbaranii Abu Hurayra ii warramay ana rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam qaala inuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamuhu ma kacayso, xataa takhruja naarun, ilaa naaru ay ka soo baxdo, min ardi alxijaaz, dhulka Xijaaz ay ka soo baxdo, naartaasoo tudii'u, iftiiminaysa, acnaaqa alibili, geela luqumahooda loo jeedayo iftiiminaysa, geelaasoo bibusra, fii Busra. Busra waa Shaam, waa dab markaas yacni ka kacaya dhulka Xijaaz ka kacaya. Geela Shaam joogaa luquntiisa iyo socodkiisa iyo qaabka u soconayo ayaa halkaas looga jeedi, waa holaca iyo ay bixinayso wey. Culamada muxadisiinta waxay leeyihiin: waqad waqacat haadihi naar, naartan waaba dhacdayoo waa la arkayoo horay ayayba u soo baxday ay leeyihiin culamada muxadisiintu. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثna Cabdullahi bnu Saciid Alkindi huwa Alkuufi qala xadaثna Cuqbat bnu Khaalid Alkuufi qala xadaثna Cubaydullahi, waa Cumarigii alladii yantasib ilaa Cumar bn Khadaab, can Khubayb ibni Cabdiraxmaan, waa khaalu Cubaydillaahi asaabiq fi lisnaad. Cubaydillaahiga haddaanu soo sheegnay abtigiisa wey, abtigii u yahay Khubayb ibni Cabdiraxmaan. Can jaddihi, jaddihi damiirka waxaan u celinaynaa Cubaydullaahi, Khubaybka u celin mayno, Khubayb u celin mayno, jaddi waxaan u celinaynaa Cubaydullaahi. Can jaddihi, jaddi Cubaydillaahi waa Cumarigii, Cumarigii awowgiis uu xadiiska isaguna ka qaaday. Awowgu muxuu yahay? Xafs ibni Caasim ibni Cumar, Xafsi ibni Caasim ibni Cabdillahi ibni Cumar ibn Alkhadaab, taas waa awowgiis. Can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: yuushikulfuraatu, webiga Furaad wuxuu ku dhowaan doonaa, an yaxsira, inuu faydo webigaasi, can kansin, kayd xaggiisa uu faydo, kaydkaasoo min dahabin, ee dahaba. Webiga Furaada wuxuu la soo caarin doonaa, uu soo tufi doonaa kayd weyn, buuro waaweyn oo dahaba uu soo tufi doonaa, huu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam webiga Furaad. Faman xadarahu, kansigaas qofkii xaadira oo xilligaas nool, uu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam, falaa yaakhud, yuusan ka qaadanin, minhu, kansigaas, kaydka dahabkaa webigaas uu soo tufi doono, shay-an, yuusan waxba ka qaadan. Waa limaa yansha'u min alfitnati waalqitaal, maxaa waa laysku layn doonaa ha loola jeeda, kansigaas waa laysku layn doonaa. Riwaayo waxaa jirtay yani tilmaamaysa fa yuqtalu min kulli mi'atin 99, 100 kasta oo istiraaha webigaa wuxuu soo tufay oo dahabkaa qaado, waxaa laga dilahayaa 99 qof, boqolkiiba halaa ka badbaadaya. Bacdu riwaayaati alxadiis waxay ku yimaadeen qofkii asagoo sidaa ogoo loo sheegaya wuxuu leeyahay adduunye jacayl, lacallii an akuuna alwaaxid annaaji, waxaa dhici karta halka qofoo badbaadaya. Bal adduunyadu sida dadku ay u jecel yihiin iyo adduunya inay sixir tahay oo dadka ay waalayso oo caqliga caadiga ah ee dadka ay ka qaadayso adduunya. Halka qofoo badbaadaya inaan noqdo maxaad ka og tahay, uu qofka ku leeyahay markaas waa aadahay. Maxaad ka og tahay kii badbaadaya inaan noqdaa laga yaaba meeshuu gelahaya marka maxaad ka ogtahay ku leeyahay kii badbaadaya inaan noqdo ayaa suurtagal. Marka rasuulkeenu sala allahu alay wasalam waa kasii degay, wuxuu yidhi qofkii xilligaas noolow meesha yaan laysku aadin, yaan laysku aadin uu yidhi, kansigaa dahabka ah yaan la qaadanin uu yidhi rasuulku sala allahu wasalam barak, oo qofkiiba nolol Ilahay ku gaarsiiyo. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: qaala Cuqbatu, Cuqbatu bnu Khaalid weeye, waa asaabiq fi lisnaad, oo kii haddaan soo marnay Kuufigii. Xadaثanaa Cuqbatu bnu Khaalid Alkuufigii. Qaala Cuqba wuxuu yihi: waxadaثanaa Cubaydullahi asaabiq fi lisnaad qaala xadaثana Abu Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra can الnabiy sala allahu alay wasalam milahu mithla xadiisi Xafs bni Caasim, xadiiskii Xafs bnu Caasim, Xafs bnu Caasim can Abi Hurayra, Acraj isaguna can Abi Hurayra. Marka Acraja mutaabacada watee, ilaa annahu, laakiin Acrajku qaala wuxuu yidhi: yaxsiru, waa faydi doonaa webigaasi, can jabalin min dahabin, isaga jabalu ku daray, buur dahaba.
Ayuu webigaasi maaragtaa yani uu soo tuuri doonaa, uu faydi doonaa, yaan laysku aadino, yaan la qaadan, uu yidhi rasuulku sala allahu alيh wasalam. Axaadiisulfitan oo dhan waa mucjiza min mucjizaati rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Baabkan oo dhan iyo kitaabulfitan oo dhan kulligood waa mucjizooyinkii nabiga sala allahu alay wasalam. Maxaa yeele fitanta aakhiru zamaanka dhici doonta mid mid uu nabigu u sii tilmaamay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabun. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya Alqadaan can Shucba qaala xadathana Macbad, waa Macbad ibnu Khaalid Alqaasu, qiseeyihii, wa kaana kahiira alqisas, sheekha qisaskiisa iska badnaa, Alqaasu dhah, Macbad ibnu Khaalid Alqaas. Qaala: samictu Xaarithata bna Wahbin qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: tasadaquu, war hadda wax sadaqaysta oo sadaqada bixiya. Fasaya'tii cala annaasi zamaanunaa, dadka u iman doona zamankaasoo yamshi axadku bisadaqatii, sadaqadiisa uu la soconayo, oo falaa yajidu man yaqbaluhaa, ruux sadaqada ka aqbala uu wey doono, uusan helayno. Xilligaasaa la gaari doonaahe. War hadda qof walbo intuu fursadda haysto sadaqada ruux kaa qaadanayo miskiina, ruux faqiiroo u baahan uu jiro, hadda sadaqada bixiyu rasuulku sala allahu alay wasalam. Xilligaa iman doona sadaqada qof kaa qaadanayaba aysan jirin. Waa xilliga markii la gaaro, yacni Nebiyullaahi Ciisa xilligiisa markii la gaaro oo maalka iyo futuuxaadku ay aad u farabataan, gaaladana la laayo, qof walbaa gurigiisu isaga dhergi, qof walbaa gurigiisu isaga dhergi xilliga Nabiyullahi Ciise markuu yimaado oo cadliga iyo cadaaladda iyo maaragta taqwada iyo iimaanku uu faafo. Qofka marka miskiin ah iyo qof faqiira xilligaa maba la helayo, ma la helayo. Qaala Musadad asaabiq fi lisnaad, waa Musadad ibn Musarhad Albasriyi, wuxuu yidhi: Xaarithatu, Xaarithihii hadda aanu soo marnay, waa Xaarithatu bnu Wahbine, Xaarithihii hadda isnaadka noogu jiray, akhuu Cubaydillaahi bni Cumar liummihi, Cubaydillaahi bni Cumar walaalkiis oo ku hooyaaw, walaalkiis oo ku hooyaaw. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Abulyamaan qaala akhbarana Shucayb qaala xadaثana Abu Zinaad can Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qaala, rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamuhu ma kacayso, xataa takhtatila fi'ataani, ilaa laba jamaaco ay ka dagaalamaan, labadaa jamaaco cadiimataani waaweyn, labadaa jamaaco yakuunu beynahumaa dhexdooda makhtalatun, dil uu ahaanayo, makhtaladaasoo cadiimatun ee weyn, dil aad u weyn. Waa dagaalkii Sayidina Cali iyo Sayidina Mucaawiya dhex maray. Dagaalkaas waxaa lagu qiyaasay ilaa 70,000 oo qof inay ku dhinteen. Waa mucjisooyinka nabigay ka mid tahay sala allahu alay wasalam. Nabigaas sii tilmaamay dagaalkaas inuu dhici doono. Yakuunu beynahumaa maqtala cadiima, dil weyn iyo xasuuq weyn meeshaas ka ahaan doono rasuulku sala allahu alayh wasalam. Labadaa jamaaco dacwatuhumaa waaxida, waxay dadka ugu yeerayaanna waa midaysan yahay dacwadoodu. Wa xataa yubcatha dajaaluun, ilaa dajaaliin la soo saaro, beenaalayaal dajaaluun ah, kadaabuuna beenaalayaal ah, dajaaliintaasoo qariibun u dhow min 30, 30 beenaalayaalaha soo bixi doono rasuulku sala allahu alay wasalam. Kulluhum dhammaantood yazcumu wuxuu sheeganaa annahu rasuulullah, mid walbaana nabinimuu sheegan doonaa rasuulku sala allahu alay wasalam. Wa xataa yuqbad alcilmu, ilaa cilmiga markaas la qibdoodo, dunida cilmiga laga qaado biqabdi alculamaa, culammada marka geerida loo badin oo la qibdoonu. Wa takhura zalaazil, dhulgariiradu ilaa ay ka bataan. Wayataqaarabu zamaanu, zamanku ilaa uu isku dhowaado, zamankiiba barakada laga qaado. Wa tadhar alfitan, fidnooyina ay soo ifbaxaan ay daahiraan. Wayakhura alharju, ilaa dilku uu ka bato, wahuwa alqatlu. Wa xataa yakhura fiikum almaalu, ilaa maalku dhexdiinna uu ku farabato, fayafiida maalku uu ka faafo, xataa yuhima raba almaal ay saaxib almaal, qofkii saaxibulmaalkaa ilaa uu ka murugiyo, man ruux uu ka murugeliyo, ruuxaasoo yaqbalu sadaqatahu, sadaqadiisa ka aqbala oo ka qaata, oo qof walba uu ka murugoonayo yaa sadaqa kaa qaata, qof walba murjinayo. Wa xataa yacridahu, ilaa uu bandhigo maalkiisa saaxibulmaalkii, oo fa yaquula aladii kii uu yidhaaho yacriduhu uu u bandhigayo calayhi ladiigaa dushiisa saaxibulmaalku uu u bandhigayo uu yidhaaho: laa araba lii, ay laa xaajata lii, wax dan aniga iima sugnaanin, bihi bimaalika, maalkaaga anuu dan kama lihi. Qof walba gurigiisaa buuxsamay xilliga Nabiyullahi Ciise uu soo dego. Wa xataa yatadaawala naasu, ilaa dadku markaas ay ku dhirirtamaan filbunyaani, dhismaha, oo qof walba dhismaha uu ku dhirirtamo. Wa xataa yamura rajulu, ilaa ninku uu ka soo maro biqabri rajuli, ninka qabrigiisa uu ka soo maro, oo fa yaquulu ninku uu yidhaaho: ya laytanii, shallaaytadeediiyo makaanahu, ninkan booskiisa ahaadeena. Wa xataa tadluca shamsu, qoraxdu ilaa ay ka soo dhalato, min maqribiha, makaanu dhiciddeeda ay ka soo dhalato. Fa idaa dalacad, qoraxdu markay soo dhalato, oo wa ra'aaha qoraxda annaasu dadku ay arkaan oo dhinaca yani galbeedka ay ka soo dhalato, yacni wuxuu ula jeedaa markaa nabigu sala allahu alayh wasalam aamanuu ajmaciin, dhammaantood Ilaahay rumaynaya inu rusushiisii. Fadaalika kaasi xiina wakhtigii wey qaala tacaala, Ilaahay uu yidhi jala jalaaluhu: laa yanfacu nafsan, naf ma anfici doono, iimaanuhaa, nafta iimaankeedu waxba kuma tari doono, naftaasoo lam takun aan ahayn aamanat inay rumaysay min qablu, horay aan u rumaynin, ow amase kasabad aan shaqaysanin fii iimaanihaa, nafta iimaankeedii, Iimaankaa dhexdiisa khayran, wax khayra aan ku shaqaysanin, xilligaas toobana lama aqbalayo, iimaanna lama aqbalayo, wax la aqbalayaa ma jiraan. Leanna waxa weeye ikhtibaar weeyo, ikhtibaarkii iyo imtixaankii naftu waa ka soo gudubtay, xaqaa'iqiyaa la arkay, xaqaa'iqii qiyaamaha ayaa la arkay. Waqtul ikhtibaarku waxa weye intaan xaqiiqada la arkin, intaas qof walbaba intuu cibaadaysanayo oo laga aqbalayo toobada. Walataquumanna saacatu, saacadda qiyaamuhu kacdee oo kacdee uu rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Waqad xaal nashara rajulaani, laba nin ay fidiyeen, thawbahumaa maradoodii, baynahumaa dhexdoodii ay ku fidiyeen, falaa yatabaayacaanihi, maradaas kama kalama iibsanayaan, walaa yadwiyaanihi, mana duubayaan labadii, iyagoon maradii weli aan kala iibsanoo aan duubin aa qiyaamuhu ku dhici yuri rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Walataquumanna saacatu, saacadda qiyaamuhu kacdee oo kacdee, waqad xaal insarafa rajulu, ninku uu gadoomay, bilabani liqxatihi, irmaankiisa, irmaankaas caanihiisii uu la gadoomay, oo falaa yadcamuhu, uusan caanahaas quudanayn oo uusan cabbin. Ridiyuu soo listay, cabuu islahaa, weli isagoon cabbin wuxuu arkay qiyaamihii oo dhacay. Walataquumanna saacatu, saacadda qiyaamuhu kacdee kacdee, walxaal huwa axadku yaliidu uu dhoobaysanayo, xawdahu, darkiisii uu dhoobaysanayo, falaa yasqii, ma cabayo, fiihi, darkaasi dhexdiisa kuma cabayo, isagoon weli cabbin ayaa qiyaamuhu ku dhici. Walataquumanna saacatu, saacadda qiyaamuhu kacdee oo kacdee, waqad xaal rafaca shaksigu uklatahu, cuntadiisii, ilaa fiihi, afkiisa uu u kor yeelay, oo falaa yadcamuha, uusan cunaynin ukladii, luqmaddii, asagoo isdhahaya luqmaddii cun, isagoon afka gaarsiin ayaa qiyaamuhu dhici, rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu dikri dajaali. Haadaa midkani baabu dikri dajaali, dajaalka, ay xikaayati dajaal, dajaalka ka sheekayntiisii ayuu u baab yahay. Axaadiistii fitantuu sheekhu weli ku dhex jiraa raximah llahu tacala. Halkan wuxuu uga hadli axaadiistii nabigeenu sala allahu aleyh wasalam dajaalka sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa uu nabigu ku sheegay sala allahu aleyh wasalam. Qala imam albukhaari raximah llahu taala: xadathana Musadad ibnu Musarhad Albasriyu qala xadathana Yaxya Alqadaan qala xadathana Ismaaciil, wa Ismaaciil bnu Abi Khaalid, qaala xadathanii Qays, waa Qays bnu Abi Xaazim alraawi can alcasharati mubashariina biljanna. Qaala Qays wuxuu yidhi: qaala liya Almugiiratu bnu Shucba, wuxuu igu yidhi: maa sa'ala axadun, axad ma su'aalin, annabiya, nabiga ma su'aalin sala allahu aleyh wasalam, can idajaali, dajaalka kama su'aalin, akhara wax ka badan, maase akhara maa shay wax ka badan sa'altuhu, nabiga anigu aan su'aalay sala allahu alay wasalam, dajaalka aan su'aalay. Inta aan nabiga sala allahu alay wasalam su'aalo aan dajaalka ka weydiiyey cid ka weydiisay ma jirto, yidhi Mugiiratu bnu Shucba. Wa inahu rasuulkuna sala allahu alay wasalam qaala lii, rasuulku wuxuu igu yidhi: maa yaduruka, maxaa kaa dhibaya, minhu min dajaal, dajaal xaggiisa maxaad mar walbaba adiga su'aal iga weydiinaysee, maxaa dajaal dhibkiisa miyaa ku soo gaaraya adiga? Qultu, markaasaan waxaan idhi: liannahum, dadku, yaquuluuna, waxay leeyihiin, ina macahu, dajaal micigiisa waxaa ahaaday, jabala khubsin, muufo, jabala, jabal muufaahu wada, wa nahra maa'in, webi biyo ah ayuu sidaahoo dadkaa ku fidnoobaya. Webi biyaa iyo wuxuu isku wataa jabal muufaa iyo waxbuu isku sitaa dadku raaca, dadka isagu uu duufsado oo raaca, waxaasuu maaragtaahi ku fidnayn oo dadka uu ku sirsiranayaa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: bal huwa, dajaalku, ahwanu, waa mid liita, cala Allahi, ilaahay dushiisa ku liito, min daalika, arrinkaas waa ka liitaa dajaal. Min daalika xaggee loo celin? Ay min jacli daalika aayatan calaa sidqih. Dajaal waa ku liitaa in Ilaahay uu u yeelo aayad tusinaysa inuu run sheegayo. Waxaan hadday xataa micigiisa ahaadaan, waa asaga wax lagu sii ihaanaynayo oo baadidiisii lagu sii baadiyeynayo, dadkana lagu imtixaanayo meeye, waxani ma noqonayaan aayatan tadullu calaa sidqih, aayad inuu run sheegayo wax tusinaya ma aha, ayuu ula jeedaa nabigu sala allahu alيh wasalam. Qala imam albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Sacd bnu Xafsin Alkuufi qala xadathana Shaybaan, wa Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan Annaxwi, can Yaxya, wa Yaxya bn Abi Kathiir, can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxa, can Anas ibni Malik.
Musa. Musa. Musa Ismaaciil Xijina.
Musa ah. Bal huwa ahwanu cala Allahi min dalik. Muxuu idinku xijiyey? Xadathana Muusa mu idinku xijiyey? Ama gadaal nooga keeni doonaa hadda aniga ma dhigin. Xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Waheyb miya qala xadathana Ayub can Naafic can Ibni Cumar. Ya waa gadaal wey, marka waa inoo soo socdaa anaga gadaal noo geey. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا سعد بن حفص الكوفي قال حدثنا شيبان وشيبان بن عبد الرحمن النحوي، عن يحيى، يحيى بن أبي كثير، عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة المدني، عن أنس بن مالك قال: قال النبي، nabigu wuxuu yihi sala allahu عليه وسلم: yajii'u dajaalu, dajaal ayaa iman doona, xataa yanzila, ilaa dajaal uu ka dego, fii naaxiyati almadiina, magaalada Madiina geeskeeda, meel geeskeeda uu dego, magaaladan ma soo geli karo. Uma markaa kabacdi tarjufu almadiina, magaalada Madiina ayaa gilgilanaysa, waa gariiri, halaatha rajafaatin, Saddex gilgilasho ayay magaaladu gilgilanay gariiri. Fayakhruju ilayhi dajaal, waxaa u soo bixi doona kullu kaafirin wa kullu munaafiq. Gaaladii iyo munaafiqiinta marka xaggiisa aadayo, waa laga hoojiyey waana laga qadiyey magaalada Maka iyo Madiina inuu galo. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثna Cabdilcaziiz bn Cabdillahi walmadani qala xadaثna Ibrahim bnu Sacdin aladi yantasib ila Cabdiraxmaan ibni Cawf can abiihi can jaddihi. Jadka waxaa loola jeedaa Ibrahim ibn Cabdiraxman ibni Cawf. Can Abi Bakrata can الnabiy sala allahu alيه wasalam qaal: laa yadkhulu lmadiinata, magaalada Madiina ma gelayo, rucbu lmasiixi dajaal, masiixi dajaal cabsidiisu magaalada Madiina maba gelayso, maba looga baqayo magaalada Madiina wey. Walahaa, magaalada Madiina waxay iska leedahay yowmaidin, maalintaa dajaal uu soo baxayo, sabcatu abwaab, toddoba albaaba maalintaas loo yeeli magaalada Madiina. Calaa kulli baabin, albaab kastana waxaa ahaaday malakaani, waa 14 malag wey marka ayaa waardiinaysa magaalada Madiinat lmunawara. Waa fadliga iyo sharafta Ilahay agtiisa ay ku leedahay magaalada Madiinat lmunawara. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Cali bn Cabdillahi walmadini Albasri qala xadaثna Moxamed bnu Bishrin Alcabdiy qala xadaثna Miscar bnu Kidaam Alkuufi qala xadaثna Sacd bnu Ibrahim can abihi aladi yantasib ila Cabdiraxman bni Cawf can Abi Bakrata can الnabiy sala allahu alay wasallam: madiinata rucbu lmasiixi lahaa yowmaidin sabcatu abwaabin likuli baabin malakaan. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala qaala wa qaala, muu iska din daba dhigin labadaba. Qaala Bukhaari aan ka dhigaynaa midda hore marka. Qaala Bukhaari wuxuu yidhi: wa qaala Ibnu Isxaaq, waa Moxamed ibnu Isxaaq saaxibu siirati walmaghaazi, siirada iyo maghaaziga sheekhi iska lahaa. Qaala Ibnu Isxaaq wuxuu ka wariyey can Saalix ibni Ibraahim can abiihi aladi yantasib ila Cabdiraxmaan ibni Cawf qaala inuu yidhi aabbuhu: qadimtu lbasrata, magaalada Basra ayaan soo galay. Faqaala lii Abu Bakrata, Abu Bakra wuxuu igu yidhi: samictu nabiy sala allahu alيه wasalam bihada alxadiisi asaabiq isaguna. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثna Muusa bnu Ismaaciil, waa kan wey markii inii hormariyey marka kan waa xadiiskan. Qaala xadaثna Muusa bnu Ismaaciil Albasri qala xadaثna Wahayb bnu Khaalid Albasriyu qaala xadaثna Ayub Asakhtiyaani can Naafic can Ibni Cumar. Uraahu, waxaan u malaynaa Cabdullaahi bni Cumar can innabiyi inuu xadiiska nabiga ka wariyey sala allahu alيه wasalam. Qaala rasuulku inuu yidhi sala allahu alيه wasalam: acwaru lcayni huwa dajaal, acwaru lcayni, ishiisu waa cawar, ishaasoo alyumnaa midigta ah, kaannahaa ishaas midigta waaba iyadoo cinabatun xabad cinaba ah, xabaddaas cinabta ahoo daafiyatun soo kor noqotay. Saasuu u fool xun yahay bahalka dajaalkoo nabigu uu ku tilmaamay sala allahu alيه wasalam, oo calaamo iyo astaan weyn uu nabigu u sameeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillahi walmadani qala xadaثna Ibrahim ibnu Sacdin ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf can Saalix ibn Kaysaan can Ibni Shihaabi Zuhri can Salim bni Cabdillah ana Cabdallah bni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: qaama rasuulullahi yaa istaagay fi nnaasi, dadka dhexdooduu ka istaagay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faathnaa cala Allahi, ilahay wuxuu ku ammaanay bimaa shay, shaygaasoo huwa ilaahay ahluhu, shayga uu ahl u yahay. Uma dakara dajaal uu ka sheekeeyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: innii la undirikumuuhu, anigu dajaal waa idinkaga digi. Wamaa min nebiyin, nabina ma jiro ilaa hadduu jiro waqad andarahu dajaal qowmahu, nebi kasta ah oo ambiyada ka mid a qoomkiisa dajaaluu uga digay. Walaakinii saaquulu lakum, anigu waan idin dhihi doonaa, fiihi fii sha'ni dajaal, dajaal sha'nigiisa, qowlan hadalaan idin dhihi doonaa, hadalkaasoo lam yaqulhu nebiyun uusan dhihin liqowmihi uusan ku dhihin. Hadal hadda ka hor aan laga sheegin oo cid iiga hormartay ambiyadii iyo rusushii aysan jirin ayaan hadda idin sheegi. Innahu acmar, innahu acwar, waa cawar dajaal. Wa ina Allaha laysa biacwar, ma aha Ilaahay sifaadkiisa jaliilada ah ee maqaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ma aha cawarnimadu, ka mid maaha Ilahay jala jalaaluhu. Isaguna astaantaas ayaad ku garanaysaana waa cawar. Marka astaan wuxuu nabigu u sameeyey sala allahu alيه wasalam yacrifuha aljaahilu waalcaalim, cid wax akhrin karta iyo cid jaahiloo xataa weligood aan wax qorin waxna akhrin waxna aan aqrin, calaamo ay ku siman yihiin oo qofku uu ku arki karo uu nabigu u sameeyey sala allahu alay wasalam, oo dadka cawaamta waxba aan qorin xataa ay arki karaan inuu dajaal yahay. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacala: xadaثna Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillahi bn Bukayr bn Sri qala xadaثna Leyth can Cuqayl can Mishaabi Suri can Salim can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: baynaa waqti aan anigu naa'imun aan hurdayo, aduufu bilkacbati, kacbada xaalaan dawaafayo, faidan waqtigaa rajulu nin ayaa ahaaday, ninkaasoo aadamu maarina, ninkaasoo sabidu shacri, tintiisu ay jilacsan tahay, ninkaasoo yandufu da'aya oo madaxiisu da'ayo wey, yandufu ra'su, madaxiisu biyo uu la da'ayo, ow amase yuharaaqu ra'suhu, madaxiisu uu daadinayo maa'an, biyo uu daadinayo. Qultu markaasaa idhi: man haadaa, ninkan waa kuma? Qaaluu waxay yidhahan: malaa'igtii ibnu Maryam, Nabiyullahi Ciise bnu Maryam. Uma markaa kabacdi dahabtu waa tegey, altafitu xaalaan milicsanayo, faidan waqtigaa rajulu nin ahaaday, ninkaasoo jasiimun weyn oo jismi weyn oo buuran, ninkaasoo axmaru guduudan, ninkaasoo jacdu ra'si, madaxii jacdu shacri ra'si, madaxa tintiisu ay adag tahay, ninkaasoo acwarulcayn, Ishiisa ay cawar tahay, kaana caynahu ishiisa waaba iyadoo cinabatun xabad cinaba, cinabtaasoo daafiyatun ee soo kor noqotay. Qaaluu waxay yidhaaheen malaa'igtii: hada dajaal, kani waa dajaal. Aqrabu nnaasi, dadka midka ugu dhowaanshaha badan, bihi dajaal shabahan min shabahin, xagga u ekaashada ugu dhowaansho badanna waa Ibnu Qadan, wa huwa rajulu min Khusaaca maata fii cahdi aljaahiliya. Xadiidka waan soo marnay. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi Aluways almadani qala xadaثna Ibrahim bnu Sacdin aladi yantasib ila Cabdiraxman bni Cawf can Saalix, waa Saalix ibni Kaysaan almadani, can ibni Shihaab Zuhri can Curwa ana Caaisha radi allahu tacala anha qaalat: samictu rasuula allahi sala allahu alيه wasalam ayaan maqlay yastaciidu xaaluu magan gelayo fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda uu ku magangelayo, min fitnati dajaal, fitnada dajaalka isagoo nabigu salaadda uga magangelaya ayaan maqlay, tiri buna Caaisha. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثna Cabdaan wa Cabdullahi bni Cuthmaan ibni Jabalat Almarwsi qaala akhbaranii abi can Shucba can Cabdilmelik, Cabdilmelik ibni Cumayr Alkuufi, can Ribciyin, waa Ribciy ibni Xiraash, waa kuufi kale, can Xudayfata can الnabiy sala allahu alيه wasalam qaala rasuulku fi dajaal, fii sha'ni dajaal, sha'niga dajaal wuxuu ku yidhi: ina macahu, dajaal micigiisa waxaade maa'an wa naaran, biyo iyo dab uu isku wataa, oo qofkii isaga rumayso oo raacdana wuxuu leeyahay biyaan ku dhex ridi, waana beena, biyahaas naaray u noqonayaanba. Qofka markuu biyaha ku rido naaray u noqonaya. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: fa naaruhu, dajaal naartiisu maa'un baarid. Hadduu yidhaaho naartaan idinku ridayaa, dhinaca naarta nagu rid dhahaw, biyo qabow waa ilahay idinkaga dhigay, biyo qabow ayaa idinkaga dhigay. Wa maa'uhu, biyihiisa uu leeyahay qofkii rumeeya biyahan ku ridi uu leeyahana naarun wey, naaraa ilaahay uga dhigay yidhi. Marka sifaad cajiiba oo qofka caamigaa xataa uu garan karo uu nabigu ka bixiyey sala allahu alيه wasalam. Inuu nabigu ku xeel dheeraado dajaalna waxaa keenaya ambiyadii hore aysan ku xeel dheeraanin, liannahu yakhruju fii ummatihi. Nabigu sala allahu alay wasalam ummaddiisuu ka soo dhex bixi doonaa aakhiru zamaanka dajaalka, laakiin ambiyadii rusushii ka horreeyey ummaddooday uga digayeen, laakiin ma ka soo baxayaan ummadahooda, ummadahooda mausan ka soo dhex bixinin. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثna Sulayman bnu Xarbi qaadi Maka qala xadaثna Shucba can Qataada can Anasin qaal: qaala nabiyu sala allahu alيه wasalam: maa bucitha nabiyun, lama soo saarin, ilaa andara ummata, wuxuu uga digay alacwar alkadaab, cawarkii beenaalaha ahaa. Alaa inahu acwar weeye, iska jira. Wa ina rabbakum laysa biacwar ma aha. Wa ina bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda, maktuuban waxaa lagu qoray kaafir. Calaamadaasaad ku garan kartaan, uri nabigu sala allahu wasalam wbaaraka aleh. Allah subxana wa tacala.